Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanada 2021-ka, taas oo ay usoo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaanuu guddoomiyuhu halkaasi cod ku geliyey miisaaniyadda sanada 2021-ka. Sidaasina waxay xildhibaanadu ku meelmariyeen miisaaniyadda 2021. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay fadhigaasi ku ansixiyeen Mustafe Cali Jaamac oo ka mid ah guddida agaasinka Baanka Dhexe, waxaana taariikh nololeedka xubintaasi ka hor akhriyay xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaale.
Wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu ka noqday, maxaanku idhaahdaye, CEO shirkad la yidhaahdo Armor, uu ka noqday madaxa howlfulinta shirkaddaas. 13 sano ka soo shaqaynayey. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey private investment company Chicago. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey 7 sannadood baanka dhexe ee Dutchka. Wuxuu 22 sano ka soo shaqaynayey howlo badan oo Los Angeles uu kaga soo shaqeeyey municipality-ga. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey oo board ka soo noqday boardka la yidhahdo Zanga Capital Investment Company. Waxbarashadiisa bachelorka science civil engineering buu qaatay. Wuxuu kaloo qaatay master 87kii. Wuxuu kaloo master business and administration ka qaatay jaamacadda Harvard University, Boston. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadda sii dambilaanta iyo tii sida caafimaadka. Guddiduna waxay ka codsanaysaa golaha inuu booska u qalmo loona ansixiyo.
Waxaana xildhibaanadu halkaasi ku ansixiyeen xubintaasi ka dhinayd guddida agaasinka Baanka Dhexe.